بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ugu horeyn, maamul iyo arday iyo culamaba waa mahadsantiin. Ee war kooban insha Allahu tacaala baan odhan doonaa oo ku saabsan almar'a almuslima wa mawqifuha fi lqur'aan. Ugu horeyn, diinta Alle waxay u soo degtay dadka bini aadamka dhammaantood. Shareecadu qaabka ay dadka ula hadashaana waa iyagoo isku jira rag iyo dumarkoodaba oo addooma Alla ah. Musطalixaadka Qur-aanku isticmaalaana waa mu'min iyo kaafir iyo wixii ka dhambalma. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Jin iyo insiba, iyadoo la kala soocin lab iyo dhadigtoona, in waxaa loo abuuray ay tahay Rabbigood inay caabudaan. Nabiyullaahi Moxamed baa Ilaahay lahaa: "Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awalu lmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa: salaadayda, gowracayga, cibaadaadkayga, noloshayda, geeridayda, wax kasta oo iga soo fula Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisaan ula jeesanaya. Taasi macnaheedu waxa weeye qofka muslimkaa noloshiisoo dhami inay cibaado noqon karto, waa cumuuman, iyadoo la kala saarin rag iyo dumartoona. Gabadhana Nabigu calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu u tilmaamay, xadiidka Ibnu Xibbaan warinayo, Sheekh Albaaniya saxiixa ku tilmaamay: "Idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xasanat farjaha wa ataacat baclaha, dakhalat min ayi abwaabi aljannati shaa'at." Gabadhu hadday shanteeda tukato oo bisheeda soonto oo farjigeeda ilaaliso oo ninkeeda adeecdo, albaabada jannada ee sideedda kay rabto inay ka geliso. Dadka inta badani qolaba albaabay ka gashaa, kuwa kumulka ee dhammaystirmayna albaabadoo dhan baa looga yeedhaa. Haweenayda noocan u dhaqantayna waxaa la yidhaha albaabkay doontay albaabadaa ka mid a ayay ka geli kartaa. Ayuha alaxiba, Qur-aanka kariimkaa markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala dumarka tusaalayaal buu siiyo, si gaara buu uga hadlay. Dadaad u tiro badan oo haweena ayaa Qur-aanka ku yaalla, kuwa saalixa oo la rabo in lagu dayda ah iyo kuwa taalixaad ah, xunxun, oo la rabo jidkooda in laga weecdo. Oo Qur-aanku inoo tilmaamayaa gabadhu gurigay joogto iimaan iyo kufri wixii lagu hayaba inaanay ku xidhnayn, ee iyadu waxay doorato ay ku dhaqantay. Sida ogeed baa Ilaahay wuxuu inooga warramayaa dumar xunxun oo guri nebi joogay iyo guri gaaleedba joogay. Imraatu Abilahab guri gaaleed bay joogtay, imraatu Nuux iyo imraatu Luut guri nebi bay joogeen, dad xunxunna way ahaayeen. Dumar kaloo tiro badan baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala, oy ka mid yihiin dumarayow ku xeeran nebiyo oo saalixaad. Nabiyullaahi Ibraahim iyo labadiisii haween ahaa ayaa Ilaahay ka warramaya. Waxaa laga warramayaa Nebi Yuusuf iyo dumarkii ku xeeraa. Waxaa laga warramayaa shan dumara oo qisada Nebi Muuse ku soo arooray. Waxaa laga warramayaa Nebi Sulaymaan iyo haweenaydii boqoradda ay kulmeen. Waxaa Qur-aanku ka warramayaa Nebiyullaahi Ciisa iyo saddex dumar oo ku xeeran. Waxaa Ilaahay ka warramayaa kuwa aynu sheegnay ee Nebi Luut iyo Nebi Nuux ku hareera joogay. Waxaa Rabbi fii Suurati Nisaa kaga warramayaa lix dumar ah oo laba xuntay, laba wanaagsantay, labana la waaninayo. Labadaas afkay rabaan inay raacaan lagu waaninayo. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa dumar Ilaahay ducadoodii aqbalay ama ashkatadoodii min fawqi sabci samaawaat Ilaahay kaga soo jawaabay shakwadooda. Idan waxaynu wax ka tilmaami doonaa aan badnayn. Guud ahaan Qur-aanka mu'minka la hadlayo o dhami haweenka wuu la hadlaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam marka la yidhaahdo, kuwa iimaanka laga helay soom baa laydinku waajib yeelay, rag iyo dumar ma kala leh. Arkaanulislaam oo dhan rag iyo dumar ma kala leh. Arkaanuliimaan oo dhan rag iyo dumar ma kala leh. Acmaasha uu Qur-aanku sheegayo rag iyo dumar uma dhexeeyaan, ilaa iyo istithnaa'aat mooyaane, meelo gaara oo la tilmaamay. Matalan markay Caaisha tidhi jihaadka dumarku ma jihaadaane, jihaadka hanaloo idmo, jihaadukuna alxaja buu xadiiskii Bukhaari tilmaamay. Idinka waxay idiin jihaada xajka taga buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aakhirana in isku si loo abaalmarinayaa Ilaahay tilmaamay: waman yacmal min asaalixaati min dakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljannata walaa yudlamuuna naqiira. Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba, waman camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min fa ulaa'ika yadkhuluuna aljanna. Aayadka saddexdaa Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inaanay labnimada iyo dhadignimada ahayn Alle agtii waxa la qiimeeyo. Alle agtii waxaa qiimaha leh inuu yahay iimaan iyo camal saalixa. Ayuha alaxiba, Qur-aanku markaa wuxuu mu'minka faray oo dhan wuu faray, wax gaarana waa la faray oo loo tilmaamay istithnaa'aadka ama meelaha iyaga laga reebay badiilin ay haystaan. Haweentii nebiga u timi calayhi salaatu wasalaam ee tidhi rag iyo dumarba Ilaahay baa wada abuuray, Aadamna rag iyo dumarba aabbu u yihi, Xawina rag iyo dumarba hooyay u tay, adigana Ilaahay rasuulkiisiiyo rag iyo dumarba waa lagu soo saaray. Ee dumarku markay raggu markuu baxo, jihaad u baxo, ay ku dhintaan, waa axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Marka ajarkaasayna dheeryihiin bay ka dacwoonaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka kan waxa uu ku tilmaamaya: iqra'i nisaaa mini salaama waqulii lahun ina taacata azawji tacdilu ma hunaalik waqaliilu minkuna tafcalu. Haweenka aad ka timi igu salaam buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaanad ku tidhaahdaa ninkiinoo aada adeecdaa ayaa u dhigantaa arrimahan aad ka hadlayso, jihaadkan aad sheegayso kaasaa u dhigma, in yar baana yeelaysa buu nabigu ku tilmaamaya. Xadiidka kan riwaayaad badana uu leeyahay Imaam Alalbaniy raxmatullaahi caleyhi wuu daciifinaya, laakiin riwaayadda Ibn Abi Dunya uu warinayo ee kutubtiisa ku qoran ee Jaabir ka soo aroortay, culamadu waxay leeyihin riwaayadaas waa xasan. Sheekh Alalbanina kutubtiisa riwaayaddaa kuma tilmaamin, riwaayado kale oo daciifa ayuu badan tilmaamaya. Calaa kulli xaal, warka koobani wuxuu yahay Ilaahay ragnimo iyo dumarnimo ma eegee addoonnimadu eegaa. Ciddii addoon u noqotee raacada inay guulaysanayso akhriya adduunka, ciddii ka weecataana in cadhada Alle ku dhacayso. Waxuu Qur-aanka Ilaahay inoogu tilmaamayaa tusaalayaal xayi, tusaalayaal nool oo taariikhda ka mida oo dumarka Ilaahay tusaale uga dhigay. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa hablo ama dumar Mu'minaata oo caabidaata oo Rabbigood yaqaano. Wuxuu kaloo ka warramaya kuwa cagsigeed, kuwa kaafiraatu billaahi, inay gabadhu shaksiya mustaqila leeday buu Qur-aanku tilmaamaya, qofnimadeeda inay gaar u tahay, hadday islaamayso iyo hadday gaaloobaysaba. Matalan, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tusaale u bixinaya: وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون. Ilaahay wuxuu tusaale uga dhigayaa kuwa mu'miniinta ah xaaskii Fircawn. Fircoon oo nin kibray ahaa, nin ilaahnimo sheegtay ahaa, nin boqoro oo hanti haysta ahaa, nin la alaysa lii mulku Misra wa hadihi alanhaaru tajri min taxti afalaa tubsiruun sheeganayo, wuxuu nimco haysto, Rabbi uu tilmaamayo qoomkiisii inuu lunsaday, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur-aan ku tilmaamayo fastakhafa qawmahu fa ataacuuh, inuu duulkiisii fudaydsaday oo maanka ka xaday oo ay raaceen, innahum kaanuu qawman faasiqiin. Laakiin Ilaahay wuxuu tilmaamayaa gabadh qoomkaa dhan ka caqli badisay oo Fircoon ka soo hadhay oo Rabbigeeda rumaysay, oo Nebi Maxamedna ku sheegaya calayhi salaatu wasalaam dumarka kaamilka noqday inay ka mid tahay: kamula min alrijaali kathiir walam yakmul min annisaai ilaa Maryamu ibnata Cimraan. Waas Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay rag badan baa dhammaystirmay, dumarkase waxaa dhammaystirmay Maryamadiina Cimraan ahayd, Aasiyadii imra'atu Fircawn ahayd. Idan Aasiya waxau Nebigu ku tilmaamayaa dumarka dhammaystirmay inay yihiin. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamayaa markaasi inay Fircawn maca jabaruutihi wa kibriyaa'ihi inay u babacdhigtay oo kasoo horjeesatay. Waxaa la tilmaamayaa meel rag lumay oo uu Fircoon leeyahay maa calimtu lakum min ilaahin gayri, oo ciddii ka hor timaada uu leeyahay waa dilaya, waa xidhaya, inay gabadhaasi kasheeda ka keentay inaanay marnaba raacin, Rabbigeeda ay rumayso. Taasi waxay tilmaamaysaa dumarku mawaaqif gaara inay yihiin, waana kuwii saxaabiyaadkii xadiista Nebigu ka warramaysa tirada badan, sabran ala Yaasir fa ina mawcidakum aljanna, kuwii haween bay ahayd iyo odaygeedii ama Umu Salamadii keligeedii jiroonaysay. Shakhsiyaad inay leeyihiin haweenku gaaru ah. Waxaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramayaa Nabiyullaahi Ibraahim iyo labadiisii haweena oo ah kuwa xaqa ku dhinac taagan. Mid ka midi meeshay marmartay amase or oroday ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inaga cibaadada waajibkaa inooga dhigay in iyadoo la xusayo iyada sacyu bayna Safa waalmarwa waa Umu Ismaaciil Haajari halkay socotay weeyaan. Wa min karaamaatihaa wax ka mida Ilaahay ceelku usoo saaray inu weli cabayna biyaha Zamzamkaynu cabayna. Waxa uu Nabigu inoo tilmaamaya siday Rabbigeedu kalsoonay, idan laa yudayicunaha Ilaahay. Markuu Nebi Ibraahim ciddada kaga tegey ay tiri ma Ilaahay baa saa ku faray? Haa markuu ku yidhi, Rabbi haddaana dayici maayo bay tilmaamaysa. Waxaa axaadiista Nebigu ka warramaysaa iyana qisada kale ee Saara ee boqorkii isku dayay inuu xoogo ee Rabbigeed bariday, ee dabeetana markuu gacanta kusoo fiiqaba uu suuxayay. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa Nabiyullaahi Muuse hooyadii iyo siday Ilaahay wacdigiisa ugu kalsoonayd yabooha Rabbi. Wa awxaynaa ilaa ummi Muusa an ardiciih faidaa khifti calayhi faalqiihi fi lyami walaa takhaafi walaa taxzani. Anuu waxyoonay baa Ilaahay leeyay Muuse hooyadii naaska nuuji, oo haddaad u cabsooto badda ku tuur. Hooye in la yidhaha ilmahaaga badda ku tuura aad dhashaa wax fudud maaha, laakiin taacatan liamri illaah inay bad ku riday Oo wacdigaa Ilaahay rumaysatay, inaa raadduuhu ilayka wajaaciluhu min almursaliin, oo la leeyahay ha u cabsanin hana murugoonin, oo Rabbi Qur-aanka ku tilmaamayo walwalku markuu ka batana in rabti lquluub Ilaahay u sameeyey, lowlaa an rabatnaa calaa qalbiha litakuuna min almu'miniin. Dadka mu'miniinta ahi marka ay wixii awoodooda alla yimaadaan, Ilaahay baa qalbiga u adkeeya. Waa kii Rabbi ku tilmaamayay Asxaabulkahf markay ka goos kaga tageen godka galeen, Ilaahay inuu leeyahy warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati walard lan nadcuwa min duunihi ilaah laqad qulnaa idan shatata. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa rag iyo dumarba inuu liibaanayo ciddii naftiisa taskiya u samaysa. Qad aflaxa man zakaaha qad khaaba man dasaaha. Ciddii hoojisaana inay hoogayso nafteeda. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay gabadh gabdhaha kale oo dhan ka kormartay, inan ah, laakiin inantaa cibaadadeedii baa Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamaya Qur-aanka iyo karaamaadkii ka dhacay. Dabadan Qur-aanka waxaynu ku aragnaa mucjisaadka ambiyada iyo wixii la mid, laakiin Ilaahay gabadhan wuxuu soo guuriyey oo Qur-aanu yutla ilaa yowmi alqiyaama uu ka dhigay karaamaadkii iyada ka muuqata. Waa gabadha qura ee Qur-aanka magaceeda ku soo arooray, Maryam. Maryam waxaa Qur-aanku ku soo arooray magaceedu dhowr iyo 20 jeer uu ku soo maray. Gabadh kaloo Ilaahay magaceeda sheegay ma jiro. Dumarka inta kale ee Qur-aanku uu ka warramayo o dhan sifaat buu ku sheegay, xaaskii hebel ama gabadhii saa yeeshay, sifuu ku sheegay. Ama bilism haweenta kule magaceeda Ilaahay sheegay weeyaan. Waxaa Ilaahayna ku tilmaamaya waid qaalat ilmalaa'ikatu ya Maryam ina Allaha astafaak wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin, in Ilaahay doortay oo tahiray oo haweenkii dunida waktigaas oo dhan laga doortay. Waxaa Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay karaamaadka ka muuqanayay ay ka mid ahayd mar kasta uu Nebi Zakariya usoo galaba iyadoo cunno haysato u yimaada. Weliba culammadu waxay yidhaahdaan cunaday markaa haysatay waa cuno aanu filaynin inay heli karto. Waxaa laga yaabaa cunada markaa magaalada taala hadday haysato inuu sulalaa cid baa u kortay ama meel bay kasoo, laakiin waxay yidhaahdaan waktu shitaagana fawaakihidii sayfkay haysatay, waktu sayfna fawaakihidii shitaagay haysatay bay yidhahdaan. Kulama dakhala calayha Zakariya almixraaba wajada cindahaa risqa qaala ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min cindi illahi in Allaha yarzuqu man yashaau bigayri xisaab. Waa karaamaadkeedii. Waxaa karaamaadkeedii ka mid ahaa iyadoo umula geed timireed, timirta saa taqaaniin ruux ruux midha lagagama helo, intay geed timireed ruxruxda midha ka keentaa ee midhaha waa la koraa, dabeetana waa lasoo guraa. Iyadoo umula baa Ilaahay yidhi geedka taataaba uu Ilaahay baa midhaha ka soo daadinaya. Rabbaa uga soo daadiyey. Wahuzii ilayki bijidci nakhl tusaaqit calayki rutaban janiya fakulii washrabii waqarrii cayna. Biyana Ilaahay hoosteeda buu ka siiyey. Rabbi wuxuu tusaale ka dhigay inay tahay alimra'a alcafiifa, cifada inay tusaale u tahay. Gabadh kastoo aakhiro cifadeeda ku xadgudubta oo tidhaahda muqriyaadka tiro badnaa iyo wadcigaa liitay iyo bulsho xun baan ku dhex noolaa, in la odhanayo Maryamadu waa dhowrsanaatay. Wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha fanafakna fiihi min ruuxina wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya haweenay Rabbigeed bariday oo Ilaahay shikaayadeedii min fawqi sabci samaawaat ka maqlay oo dabeetana Qur'aanu yutlaa ilaa yowmi alqiyaama soo dejiyey. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka fii zawjiha watashtakii ila Allah Ilaahay bay u ashtakoonaysaa, Ilaahayna ashtakadeedii waa ka soo jawaabay. Idan Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa dumarka saalixaadka ahi inay yihiin dumar casiime leh, go-aankooda qaatay, Ilaahayna ugaa ku karaamay. Cagsigeeda waxaa la tilmaamaya kuwo guri Nebi joogay oo habarqabayaal ah. Idan in sheekhu dhalay iyo in nebi dhalay ma keensanayso inaad saalixa tahay. Saalixadda waxaa keensanaysaa inaad Ilaahay raacday iyo inaad diiday. Sida awgeed baa Rabbi wuxuu leeyahy: وضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين. Tusaale Ilaahay wuxuu idinku siinayaa laba dumara oo gaaloobay. Waa Nebi Nuux oo 950 sannadood diin sheegayay oo haddana aanay u dhegtaagin inay diinta ama rabaaqeen. Haweentii Nebi Nuux qabay iyo habeentii Nebi Luud qabay oo labaduba gaalnimo ku sugnaa baa Rabbi tilmaamaya, oo la yidhi nebiyadu waxba kamay tarine, naar bay sidaa ku gelaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamayaa mid iyadoo dunida kor socota la yidhi naarta xaaladeedeed: تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد. Qof dumaroo dunida kor taagan haddaad maqli jirtay casharatu lmubashiriin iyo dad janno loogu bishaareeyey, qaar iyagoo dunida kor socda la magac dhabay oo la yidhi naartaa gelaysaa baa ila joogay oo haweena. Oo gabadha uu qabay Abilahab ninkii la odhan jiray, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay iyadoo dunida kor socota inay ahlu naarka ka mid tahay. Markay kuwaasi fii baabi alcaqiida yihiin, Ilaahay wuxuu ka tilmaamayaa kuwo fii baabi shahawaat ku lumay oo haweena iyo kuwo dhowrsanba. Qisada Nebi Yuusuf waxaa saldhig u ah dumar habaarqabayaala oo lumay. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi wagallaqat ilabwaab. Nebigaa waxaa hunguraysay baa Ilaahay yidhi tii uu gurigeeda joogay oo intay albaabada u xidhatay tidhi hayta lak. Weliba Ilaahay wuxuu tilmaamaya inay isku dayday inay kufsato. Wastabaqa albaaba waqadat qamiisahu min dubur. Markuu diiday macaada Allah yidhi, ayay isku dayday inay xoogto, kaasuu ka cararay. Orodku ka horreeyeyna maradiisii bay dilaacisay. Intaasoo kula kumay joogsanay. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa markii dambena inay goodiday oo ay leedahay waxaan rabo hadduu yeeli waayo xabsi meel aan hayn geeli maayo. Qaalat fadalikuna aladii lumtunanii fiih walaqad raawadtuhu can nafsihi fastacsam walain lam yafcal maa aamuru layusjananna walayakuuna min asaagiriin. Waa dhowrsanaaday oo wuu diiday bay, laakiin waxa aan rabo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, la xidhayaa bay, xabsuu gelaya, saakiriintana ka mid buu noqonaya. Waxaa Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya kuwii ceebaynayey haween kaloo markii hore waqaalat niswatu fi lmadiinati imra'atu lcasiizi turaawidu fataaha. Niswa fi lmadiina, koox dumar oo markii hore lahaa addoonkeedii yaraabay jeclaatay, oo markii ay bidhaantiisa arkeen u garaabay boo leh xumahaasina doontaa oo fiicanta garawshiya keenay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ilaa malakun kariim, kaannahum inay u qirayaan wixii ay samaysay. Qur-aanku wuxuu kaloo tusaale ka dhigaya haween inay shaqaystaan oo dabadda u baxaan dantu ay yeeshisay oo shaqo tegay oo cid kafaalo qaadata aan helin, laakiin inay shaqaysanayaan aanay xishood iyo xishmadooda ka helin. Nabiyullaahi Muusa Qur-aanka qisadiisa shan dumara baa ku hareeraysan: hooyadii iyo walaashii iyo labadan dumar aynu ka warramayno iyo Aasiya. Shantaa dumariba qisada Nebi Muuse ayay ku hareeraysan yihiin. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa laba haweeno markaa waa alxayaa maca alcamal, iyagoo shaqaysanaya aan xishoodka ka tegin. Ilahay wuxuu le: walamaa warada maaa Madyana wajada calayhi ummata min annaasi yasquun wawajada min duunihim imra'atayni taduudaan qaala maa khatbukuma qaalataa laa nasqi xataa yusdira alricaa wa abuna shaykhun kabiir. Xoolay soo waraab geeyeen, laakiin ragga ceelka iskuma qabsadaane, way sugayeen inta loo bannaynayo. Waa xishood daraaddeed, shaqana way hayaan. Waxaa kaloo Alla tilmaamaya markii aabbahood yidhi igu yeedha Muusena inay soo baxeen iyagoo xishood ka muuqda. Fa jaa'atu ixdaahuma tamshi cala istixyaa, iyadoo xishoonasay u timi oo le aabbahay baa ku yeedhayo raba inuu kaa abaalmariyo. Idan dumarku shaqada waa loo diiday maaha sax, laakiin waa inay xishmadi la socotaa xataa hadday shaqaysanayso. Waxaa Qur-aanku warramaya Muuse walaashii oo loo diray inay soo basaasto, soo ogaato walaalkeed halkuu ugu dambeeyey. Hooyadeed ku leedahay: waqaalat ilukhti qusii fabasurat bihi can junub. Shaqadii si fiican iyana uga soo baxday. Ayuha alaxiba, Ilaahay fii suurati Lima Tuxarim waxaa Ilaahay kaga warramayaa lix dumar ah, laba saalixaad ah, laakiin marka kan taladu ka yara xumaa, waa Caaisha iyo Xafsa. Ilaahay wuxuu tusaale u siinayaa markaa xagga dambe afar dumaroo ku jira oo labana fiican tahay, labana gaalowday. Markaa tusaalahay qaataan inay noloshooda noqon doonto. Faqad saqad quluubukumaa baa Ilaahay ku yiri, laakiin afartaa dumara ee damba tusaale lagu siiyey. Si awgeed waxaan kusoo koobayaa haweenkaasi waa dad shakhsiyaad leh, waan cidna tabac u ahayn. Hadday gaaloobayaanna tooda ku gaaloobay, hadday islaamayaanna tooda ku islaamay. Mansilay gaari karaan Rabbi salaamo, sida xadiiskii Khadiija ee Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yimi Jibriil ee uu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, Khadiijaa kuu imanaysa oo weel cunno ku jirta sita, markay kuu timaado faqra calayha salaama min rabbiha, waxaad tidhaahdaa Rabbigaabaa ku salaamay, wabashirha bibeytin biljanna. Iyadoo dhulka kor taaganna waxaa la yidhi guri jannaad leedahay. Haddii xamaalatulxatab iyadoo dhulka dul taagan lagu yidhi naar baad gelaysaa, tanna iyadoo nooloo taagan baa la yidhi jannaad gelaysaa oo guri janneed baad leedahay. Darsigaygu wuxuu ku koobayay markaan soo koobo, aakhiro cudurdaar noqon mayso, aakhiru zamaan baanu noolay iyo dadkaaba sidan u badnaa iyo muquriyaad iyo fasaadkaa tiro badnaa. Ee aakhiro waxaa leedihin haweenow go-aankaa gaadha iyo dhaqankaa la timaadaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dumar dunida kor socdu qaarna u tilmaamay inay naar gelayaan sida Qur-aanku sheegay, qaarna loo tilmaamay in Rabbigood salaamayo ay janno gelayaan. Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay dumar saalixa iyo dumar xun, labadaba Qur-aanka waa lagu tilmaamay. Manaasishoo dhanna iyagoo taagan baa lagu tilmaamay. Waxaa Qur-aanka inoogu warramaya Balqiis oo boqorad ahayd oo dad u talinaysay oo markii la sifeynayay layidhi wa uutiyat min kulli shay, wax walba way haysatay lagu tilmaamayo. Markii diin loo soo bandhigay waxaasoo dhan intay ka tanaasushay leh wa aslamtu maca Sulaymaana lilahi rabbi alcaalamiin. Inay ka tanaasushay waxaasoo dhan uga tanaasushay inay islaamto. Aasiya oo guri boqor joogtay Oo wax waliba yaalin ninka alamiyadan arkay webiyaha hoosteeda daranaya Masar baan leeyahay, oo ka doorbiday iimaankeediyo guri janno inay hesho dhaldhalaalka adduunka. Hanjabaada ninkan uu dadka u hanjabaya leeya waan gowracayaa dadka ama waan laynaya waanunbaa ilaah idiin ahna, tiri waxba kama jiraan. Idan haweenaydu shaksiyad bay leedahay, hadday gaaloobayso iyo hadday islaamayso, hadday Rabbigeed si fiican u adeecayso oo min awliyaa Illaahi ku biirayso, karaamaad Rabbi siinayo, waa can ariiqi taacatiha lirabbi alcaalamiin ay adeecday, iyo hadday noqonayso taa inkaar qabtada ah. Waxaan kusoo koobayaa markaa, go-aankana idinkaa leh, Rabbina tawfiiqduu leeyahay, camalkuna waa waxaa la timaadaan. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi.